Faysal Cali Waraabe oo si la yaab leh uga hadlay iscasilaadii Cabdirasaaq Khaliif. Dowladda federaalka oo qaaday tallaabadii u horeysay kadib heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran. Ra'iisul wasaarihii hore ee Scotland oo la xiray iyo weliba sidoo kale Qaramada Midoobay iyo Imaaraadka Carabta oo ka wada hadlay arrimo ku saabsan Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysay YouTube soo booqatana, fadlan subscribe dhaba gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay xaaladda Somaliland, gaar ahaan doorashooyinka madaxtooyada, iscasilaadii guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo arrinta Laascaanood. Faysal ayaa si adag u dhaliilay hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi, isagoo quus ka muujiyey qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, wuxuuna ka dalbaday madaxweyne Biixi inuu dadka ku hago doorasho lagu kala badbaado. Wuxuu sheegay in mustaqbalka Somaliland uu god dheer kusii dhacayo, isagoo tusaale usoo qaatay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood oo awood ciidan looga saaray militariga Somaliland. Sidoo kale, guddoomiye Faysal Cali wuxuu ka hadlay iscasilaadda guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, isagoo sheegay in mar hore uu mudnaa in tallaabo laga qaado. Hoggaanada xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare ee Somaliland ayuu sidoo kale ku eedeeyey inay siyaasadda ku milmeen oo dowladnimada aysan u shaqayn, balse ay meesha u joogaan raaligelinta Muuse Biixi, sida uu hadalka u dhigay. Cabdirasaaq Khaliif maalintuu yidhi ciidanka qaranka Somaliland ayaa xasuuq ka geystay Laascaanood, ee mar kale uu yidhi waxaan raacsanahay go'aankii ka soo baxay odayaasha Laascaanood, ayuu mudnaa in tallaabo adag laga qaado. Balse nasiib darro, xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare ragga jooga waxay isku arkaan inay Muuse u shaqeeyaan, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Guddoomiye Waraabe wuxuu Puntland iyo dowladda federaalka ku eedeeyey inay dab ka shidayaan gobolka Sool oo kicin bulsho ay ka wadaan magaalada Laascaanood oo shacabkii ku noolaa ay dagaal adag kula jiraan ciidamada Somaliland. Sidoo kale, dadka reer Laascaanood ayuu ku tilmaamay kuwa aan dantooda garanayn, isagoo sheegay in hadda u dareynayaan inay hoos tagaan dowladda federaalka inta Somaliland iska diidan oo Puntland ku gacan sayraan. Dhanka kale, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa maanta ku wareejiyey guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka heshiisyadii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaa lagu wareejiyey ilaa shan heshiis ay goluhu u gaareen oo ay Puntland ka maqnayd ayaa guddiga dib u eegista dastuurka oo uu guddoomiye u yahay Xildhibaan Xuseen Iidow iyo xogayaha guddiga Siciid Cabdi Xuseen. Heshiisyadan ayaa la qorsheynayaa in laga qaybgeliyo wax ka beddelka dastuurka, xilli uu buuq badan dhaliyey heshiiskii u dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran oo wax ka beddel loogu sameeyey doorashooyinka iyo nidaamka dowliga ah. Sidoo kale, waxay su'aal ka taagan tahay sida heshiisyadan wadar ogol loogu soo dabaali karo iyadoo aysan maamulka Puntland qayb ka ahayn oo khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyso madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa heshiiska ugu dambeeyay ku gaaray inay dalka oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo keliya, isla markaana loo guuro nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Heshiisyada lagu wareejiyey guddiga ayaa kala ah: 1. Heshiiska hanaanka federaaleynta garsoorka ee Diseembar 2022. 2. Asteynta awoodaha hay'adaha dowladda ee Diseembar 2022. 3. Heshiiska asteynta iyo wadaagga dakhliga ee Maarso 2023. 4. Heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka ee Maarso 2023. 5. Heshiiska hanaan doorashooyinka qaranka ee Maarso 2023. Si kastaba, tallaabadan ayaa maanta dowladdu qaaday ay ka dhigan tahay in loo qaaday sidii heshiisyadaasi oo uu qeyb ka yahay midkii u dambeeyay doorashooyinka loogu bedeli lahaa luuqad dastuuriyaha. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Scotland Nicola Sturgeon ayaa la xiray iyadoo saldhigga lagu hayay ilaa 7 saacadood kadib markii ay si iskeed u tagtay saldhigga booliska si ay uga qayb gashay wareysi ay la yeelanayeen ciidamada booliska oo ku saabsan habka loo maamulay lacago uu lahaa xisbigeeda Scottish National Party. Baarista ay wadaan ciidamada boolisku ayay ku eegayaan sidii loo maareeyay lacag ka badan $754,140, taasi oo ay ururiyeen xubnaha u ololeynayay madax bannaanida Scotland sanadkii 2017, taasoo loo asteeyay in loo isticmaalo howlo gaar ah. Hase ahaatee, ay soo baxday in lacagahaasi loo adeegsaday arrimo kale oo aan ahayn howlihii loogu talagalay. Xariga ra'iisul wasaaraha hore ee Scotland ayaa wejigabax ku noqday xisbiga SNP, kaasi oo ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn siyaasadda Scotland 20kii sano ee ugu dambeeyay. Sturgeon ayaa sanadkan bilowgiisii waxay ka degtay xilka. Afhayeen u hadlay xisbiga SNP ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha hore ay u tagtay booliska si ay su'aalo weydiinayaan, taasi oo ugu dambeyn ay booliska xireen kadibna ay baaritaan ku sameeyeen. Nicola Sturgeon ayaa sheegay inay la shaqeyneyso ciidamada booliska ee baaritaanka wada haddii ay ka dalbadaan. Dhanka kale, wakiilka gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Catriona Laing, ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeelatay danjiraha Imaaraadka ee Soomaaliya, Axmed Juma Al Rumaithi. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay arrimo quseeya xaaladda guud ee Soomaaliya oo haatan wajaheyso xaalado adag oo isbiirsaday. Qoraal ka soo baxeen UNSOM ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya si gurmud loogu fidiyo dadka ay saameeyeen abaaraha. Sidoo kale, labada mas'uul ayaa isla soo hadal qaaday sidii loo kordhin lahaa taageerada dhaqaale ee la siiyo dowladda federaalka si ay wax loogu qabto dhinaca muhiimka ah. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa taageero dhaqaale iyo mid bini'aadantinimo oo loo fidiyo Soomaaliya ka hor warbixinteeda soo socota ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo Imaaraadku hayo xilka madaxtinimada bisha Juun, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay. Catriona Laing oo ah ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ka waday magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale gaartay Jowhar iyo Garowe oo ay kula soo kulantay madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Puntland. Dhankiisa, Imaaraadka ayaa haatan dhaqdhaqaaq culus ka wada Soomaaliya, isagoo dadaal badan ku bixinaya dhinaca ciidamada oo horay awood u lahaa. Soomaaliya ayaa haatan dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab, waxayna dowladda federaalka ay hadda taageero dhaqaale iyo mid militari u raadinaysay howlgalkeeda. Dhanka kale, madaxa labaad ee masjid ee barakeysan ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ku dhawaaqay qorshaha howlgalka ee xajka ee sanadkan oo aad iyo aad u ballaaran. Qorshaha howlgelinta oo ballaaran ayaa waxaa ku dhawaaqay Dr. Cabdiraxmaan bin Cabdicasiis Al Sudeysi, iyadoo uu goobjoog ka ahaa wasiirka xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudiga, Dr. Tawfiiq bin Fawzan Al Rabiya. Qorshaha ayaa wuxuu diiradda lagu saarayaa dhowr qaybood oo waaweyn oo la xiriira himilooyinka istiraatiijiyadeed ee dowladda ee ku wajahan xajka sanadkan 1444 ee Hijrida oo ku saleysan hiigsiga Boqortooyada Sacuudiga ee 2030-ka. Al Sudeysi oo khudbad dheer ka jeediyay madasha warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: qorshaha howlgelinta xajka ee sanadkan waa kii ugu ballaarnaa ee soo mara madaxtooyada lagaga arrimiyo Sacuudiga kadib markii uu dhammaaday xanuunka cudurkii COVID-19, isla markaana lagu dhawaaqay dib u soo celinta arrimihii xujajta kuwaasoo gaaraya malaayiinta, sida ku cad nidaamka isku dhafan ee adeegyada ay diyaariyeen hoggaanka. Waxaanu intaa ku daray in qorshahani uu yahay mid lagu kordhinayo guulaha muuqda iyo himilooyinka fog ee lagu soo bandhigay awaamirta ka soo baxday xukuumadda oo ugu horeeyo ilaaliyaha labada masjid ee barakeysan Boqor Salmaan iyo dhaxal sugaha boqortooyada, kuwaasi oo si dhow ula socda dhammaan adeegyada loo fidiyo xujajta. Dhinaca adeegyada dadka loogu gargaarayo samafalka ah, Al Sudeysi ayaa waxa uu sheegay in madaxtooyada in ka badan 8,000 oo shaqaale iskaa wax u qabso ay ka howlgelisay labada masjid ee barakeysan oo 10 goobood ah iyo in ka badan 200,000 oo saacadood oo iskaa wax u qabso ah in laga shaqeyn doono inta lagu guda jiro xilliga xajka. Si kor loogu qaado doorka hanuuninta ee labada masjid ee xaramka ayaa mas'uulka wuxuu carabka ku adkeeyay in madaxtooyadu ay bixiso adeegyo tarjumaad, hagid goobeed iyo macluumaadka xujayda oo ku qoran 51 luuqadood oo caalami ah, taasi oo lagu qaybin doono 49 saldhig. Wasiirka Xajka iyo Cumrada Dr. Tawfiiq Al Rabiya ayaa intii uu socday daahfurka qorshaha howlgelinta ka hadlay isdhexgalka iyo isku xirka wasaaradda xajka iyo madaxtooyada guud arrimaha masjidka xaramka iyo masjidka nabiga ee loogu adeegayo xujayda, gaar ahaan iyadoo tirada xujaydu ay malaayiin qof ugu soo noqdeen, isla markaana ay u fidiyeen adeegyadii ugu wanaagsanaa si ay u gutaan cibaadadooda xasilooni iyo raaxo. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kolkani waxay shaaca ka qaadeen qorshihii ugu ballaarnaa ee abid, kaasoo la xiriira gudashada waajibaadka xajka ka hor xilliga xajka ee soo socda, iyadoo xanibaadihii tirooyinka dadka la qaaday markii ugu horreysay.
Tan iyo markii uu dilaacay cudurkii dunida aafeeyey ee COVID-19. Shaqaale gaaraya 14,000 oo shaqaale ah iyo in ka badan 8,000 oo mutadawiciin ah ayaa la geyn doonaa garoonka si ay u caawiyaan malaayiinta xujayda ah ee la filayo inay sanadkan ka qayb qaataan xajka. Doodan muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.